Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa oo aan qofkaan bini aadamka u mahadnaqin Allana uma mahadnaqee maayarrada dhammaan magaalooyinkii halkan ku shirayey iyo toddobada xubnood ee soo hadhay markii shirkoodu dhammaaday ee u soo hadhay inay hawsha halkan taalla qayb ka noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan xukuumadda iyo wasiirrada halkan fadhiya oo iyaguna qayb weyn ka qaatay arrimaha halkan ka socda oo u fadhiya in ay dhammaato ilaa ay dhammaato ay gebagabeeyaan. Mar hadday mas-uuliyadda ugu badan iyaga saaran tahay, u sabray ee halkan u fadhiya ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labada suldaan guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye Garaadboon, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaan Nuur, Suldaan Diiriye oo isagana ka mida sulaadiinta waaweyn ama suldaanka guud ee beesha Garxajis. Labadaba iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa anoo afkooda ku hadlaya shirguddoonka shirka halkan ka socda oo labada suldaanna ay u yihiin oday iyo guddoomiye. Shirguddoonkuna uu ka kooban yahay afar xubnood oo ka kooban labada beelood ee Sacad Muuse iyo Ciidagale. Iyagana waan u mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan maanta waxaa ka dhacay wax aad u weyn. Anigu nin Ciidagale ah baan ahay. Deegaankaygu waa Hargeysa iyo wixii Hawd ka xiga. Siday labada reeree halkan maanta wada fadhiyaynu arrintooda ku jirno isku yihiin baanu Sacad Muuse isku nahay. Annaga waxaana kulmiyaa deegaanka Hargeysa oo Hargeysumaannu isugu soo hoyannaa. Miyiga iyo daaqsinta meel doolaannu isugu nimaadna mooyaane inta badan guri isuguma nimaadno. Laakiin waxaan la yaabay reerka Ciise Muuse laydhaa iyo reerka Habar Yoonis laydhaa. Laga soo bilaabo magaalada markaad Hargeysa ka soo dhaqaaqdo, magaalada la yidhaahdo Abdaal, ama waxaan u jeedaa wixii ka soo xiga Diinqal xaggan iyo ilaa iyo Hawd guntii intaad ogaadeen iyo gelayso, magaalo iyo miyi meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. Meel alla meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. Sidaannu isu dhallayna way isu dhaleen. Annaga waxayna dheer yihiin deegaankoodu 9% 100% weeye. Wada degaansho miyi iyo magaalo waa intayna dheer yihiin. Waa waxa iyaga dhex mariya colaaddoodu taayada dheer tahay ee uga halis badan tahay ee uga naxdin badan tahay. Waxaan Ilaahay dartii uga markhaati furayaa labadaa beelood markaan mid walba goonideeda ula sheekaysto oo wallaahi midna aanan ku ammaanayn, mid waliba wuxuu ka shekeeyaa taariikhda labadaa faca weyne soo dhex martay. Sidan baannu yeellay, sidan baannu ku nidhi, sidan baannu odhan jirnay, sidan baannu is odhan jirnay. Ciise Muusena waa igu yidhaa markaannu gooni isku noqonno, Habar Yunisna waa igu tiraa markaan gooni isku noqonno. Deegaanka intaa ballaadhan iyo walaalnimada intaa ballaadhan beelaha Isaaq ama Awal iyo Garxajis inta ugu badan Ciise Muuse iyo Habar Yoonis deegaan ahaan iyo isdhal ahaan iyo wada noloshaan cid uga badan ma garanayo, maba jirto. Inay fahmaan bay horta taa u leeyihin. Niman yahow, markaynu run ku wada hadalno oo aynu run isu sheegno, dadka noocaasihi hadday tabasho dhex marto, noocay doonto ha ahaato, deegaan ha noqoto, tay doonto ha noqoto, arrintoodu dadka aan isgaadhin way ka saamayn duwanta, way ka saamayn duwanta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan oo darajada koowaad ay ku heleen. Ma inaannu shirguddoon u nahay oo yidhaahdeen wixii alla wixii naga adkaadaannu idinku soo riixi, mise ereyga gobonnimada ah Wixii naga adkaadeennu isla fahmi weyno, idinkaannu idiin dhiibi waa yidhaahdeen, waana u shirguddoonnahay. Waxaan wax loo dhigaa jirin, cidina dhex geli maysa oo 75-kii 75-kii ergey min 21 intay ka soo saareen bay yidhaahdeen kuwaasaa arrinta soo dhammaynaya. Macal annaga oo shirguddoona bay naga faqeen. Waar faqaa naga faqdeen ha xumaynina, Ilahay baan idinku dhaarshay. Taa waan idinku dardaaraya. Hadday inuun tabasha jiri lahayd, waxaa aniga ididiila gooniya i gelisay oo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga reer abtigay, dee aniga habarwel waa wada reer abtigay, muujinaysa hadalkii maayarka ciddi yidhi. Dareen gooniyuu siiyey, shucuur gooniyuu siiyey, afkii dhaqanka iyo beesha wuu ku hadlay, kii dowladnimada iyo waxwadalaanshaana wuu ku hadlay. Waar hadalkiisa waa maqlayseen. Walaalahay dhinacuu la hadlaya, waar waa Habar Yoonis cidduu la hadlayay, Ciise Muuse may hayn. Wax allo waxaa tabanaysaane ama maamulan ahyo ka tabanaysaan, ama magaaladeennii aan madaxda ka tabanaysaan, ama deegaan ka tabanaysaan, wallaahi anaa halkaa saaraya wiil keligii. Waa kalsooni, waana wanaagga iyo gobonnimada Ciise Muuse ka turjumaysaa. Kalsooni buu hadalkaa u yidhi. Waar Habar Yoonisa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, liqa qaata. Waxa ka jawaabay ayaan leh hadalkaasi ha idin galo. Anigu anoo ku hadlaya afkii shirguddoonka ama labada beelood ee aan labadaa iminka ahayna, bini aadamku wax waliba way dhacaan. Shirguddoon baannu idiin nahay, halkaa ka tegi mayno arrintaasoo dhammaata mooyaane. Qodobna dhici maayo. Wax kasta oo laysu sheegto labadaa beelood in dagaal dhex maro, colaadi dhexdooda ka hortana, annagoon idinka waxba idinkaga doonayn oon ujeeddo kale ka lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay inaanaan aakhiradeeda u aqbalayn. Waxaa garataane isla garataan waannu idinku ducaynaynaa, waxaa isla garan weydaan idinku eegi mayno, waannu idinka qaadaynaa, tol baannu idinna, xigtaannu idinnay, waa idinka qaadaynaa oo idinka aqbali mayno. Waddankeennu wacdigu ku jira waa ogtiin, xaaladdiisu halkay maraysa waa ogtiin, dhib badan baa yaalla. Hadduu dhibkaa dhib inoogu kordho jiri mayno, waan jabaynaa. Waxaynu u baahannay inaynu kan dawayno, waxaynu u baahannay ka dheer inaynu dawayno, waxaynu u baahannay ka beriyaal guntii inaynu dawayno, waxaynu u baahannay ka galbeed guntii yaalla, meel kastoy wax ka jiraan inaynu dawayno. Innagaa laynooga fadhiyaynu u baahannahay. Duruuftaa adagna waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo iyo isu dulqaad iyo isu tanaasul. Intaasaynu kaga gudbi karnaa. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaan, idinku bogaad, idinku buurinayaa oo khayr Allah idin siiyey idinku buurinaynaa. Walaal, waxaannu idinku dardaaraynaa, Ilaah baan idinku dhaarshee, idinkuna furta hadalka iyo qowlka iyo talada wanaagsan keena, annaguna aanu idinku ducayno oo idinku guddoominno.